Nabad ula xidhanaynana ma jirto. Garxajisna qabiil ahaan kula hadli mayno oo nabad la geli mayno, Habar Jeclana nabad la geli mayno. Inta ood wadaagta aanu leenahayba, nabadda aanu annagu gelayno ee aynu ka wada hadlayno, war waa wixii aynu isku haynay iyo afkaartii aynu ku kala duwannahay siyaasiga ee madaqadan taalla. Taa maalinta aynu ka wada hadalno oo isla garanno cid walba aragtideeda iyo afkaarteeda inay xaq u leedahay, deegaankeeda iyo dalkeedana ay ku ekaato, maalintaasay nabad inaad inoo xidhmaysa, maalintaasay nabad inoo xidhmaysa. Wixii intaa ka dambeeya inaad waa riyo waana idiin soo dhigay.
Mahadsantahay heegaalow sida garaad 4 daqiiqana ku soo kubiy insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waan soo koobayaa, waqti badanna qaadan maayo. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Kow, niyo horta sidaad ogtihiin, laba qof markay heshiis gelayaan waxba isdhaafsadaan, qorshayaal bay isdhaafsadaan. Heshiisku waa win win solution weye. Waxaa isi waxaasaan kugu bedelay. Heshiiska Somaliland iyo Puntland gashay waxaa lagu sheegay in Ciro uu dhisayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya 2026. Okay, Ciro muxuu ku bedeshay heshiiska? Muxuu faa'iidayo ku bedeshay? Waa su-aal. Deni ma sii dayn karaa 10 maxbuus oo caawa Laascanood ku xiran? Ciro ma siin karaa? Waa maya. Laascanood ma tegi karaa? Waa maya. Oo Cayn iyo Buuhood lama tegi karaa? Waa maya. Okay, haddii taasi taa tahay, Ciro waa waxa weeye geer baa galay, waa lagu khiyaamay wey halka. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu madaxweyne Soomaaliya noqdo, danta Isaaq ee ah inay go-aan oo xuduudihii tagaan ma ka shaqaynaya? Waa maya. Dastuur buu u dhaartay, dastuurkay ku caddahay xuduudaha dalku, ma kala goynaya dalka. Haddii kale isagaa mooshin laga keenaya, xilkaa laga tuuraya. Waa sida saxda ah. Isaaq warkoodu waa cadyahay, xuduud baa u soconaa bay leeyihiin, anagu waa goona bay leeyihiin, waa saa. Deni ma kala shaqaynayaa taa? Waa maya. Okay, waxaa kuu soo haray Sanaag. Sanaag Warsangeli ma u dhan yahay? Okay, Warsangeligan maanta jooga ee Ceeri Gaabo ee Cira leeyahay nabad baan la gelayaa, ma yihiin ilidkii Warsangeli? Warsangeli waa Cumar iyo Dubays, ma joogaan ninkii Dubays iyo suldaankii guud ma joogaan? Waa maya. Waa odayaal koofiyad bacalayaala oo dee reer Ceeri Gaabo deganaa oo danta ka dhex arkay oo loo yeerayso maaha. Maxay ka goyn karaa nabad? Okay, Isaaq dadka sideedaba waxaa heshiis gala labada nina dhiigga iska daadiyey. Waad ogtahay Warsangeli Ceerigaaba kuma dagaalamin. Isaaq maanta Warsangeli heshiiska la galaya, Warsangeli Dhulbahanto ma xiri karaa? Ma u qabsoomi karaa? Dhulbahanto afti ma ka hayaan inay qaban karaan? Haddii caawa heshiis la galo oo bohol shan ninoo Sacad Yoonisa lagu dilo, soo kala yaacayadii maaha. Marka waxaadan horeyn horaa loo qabsadaa. Waxani waa dhalanteed. Dablana waxa fiican inuu xaqiiqada rasmiga ah kusoo dhawaado. Waxaada eeg, Somaliland iyo Soomaaliya loo hadli jiray, laysu horfariisan jiray, shirarkoodu soo socon, Ankara ka dhacay, meelo kala duwan ka dhacay. Maanta haddii Puntland iyo Somaliland wada hadlayaan oo Ciro iyo Deni wada hadlayaan, ma jirto sabab kale oo isu diidaysa inay Ciro iyo Firdhiyana is horkaystaan. Waa laba maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya. Hadda ma garatay? Marka inaa mid baan kuu sheegayaaye, Ciro wixii uu isagu ololaha ku galay oo dhan ka shaqayn maayo. Aakhirkana bariduu dhulka sideedaba labadan maamulna waxa isjeclaysiiya isu geeyey waa Imaaraad Carab oo interest kale Sanaag, interestiga Sanaag uu ka leeyahay, laakiin meel uusan inuusan ka helayn baan kuu sheegayaa. Halkaasaa waxa u joogta laf waqooyi bari la dhaho oo Sanaag dabca Imaaraad uusan uga hirgeli karaynin, kuna biyo cab kuna soo toos. Anaa hadda kuleh xaqiiqadan inaa wajahid baa muhiima. Waa ka bax.
Waa mahadsantahay.
Ah, bal loo daqiiqo insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bal bal iitani oo qodoba waxaan rabaa inaan aniga lafteyga hadlay, waa idinka tegayaa lukaadi.
Waa laba erey baan dhahaya in adeer.
Haye, ku socda waa meesha.
Kuwa dheeraan maayo.
Haye.
Ah, maasha Allah.
De meesha idinlama saara, ninkaasa idinla saaray, ninkii dhan baa meesha saaran, ma garanaysa? Marka isku haradee anaga hadlayna, ma garanaysa inaade?
Ayinka maxaa ka wadaa?
May dee waxa doodii dee hadda inaga waxa dadku way ka degeen meesha dooda
Udaa udaa Caafiya ku xigsan.
Ma intaa un keliya lama weydiinayno Mid guud baa laga wada hadlaya, moogtahay?
War ii dayna.
Dable keliya lama hadlaya, dable qolkiisu weeye, mar walba ii la jooga dable.
Jiro, hadalka maana siisitay dadku maanta ku noqnoqonaya.
Waare bal suga, bal war bal suga hadhay abdii soo dhacay.
Hadalka mana siinaysaa Jiro, mise iska degnaa anagu?
Ma waa ku siinaya bal waa ku siinayaa caafi caafina waa rabaa inuu hadlo ninka qoftan waa rabtaa inuu hadasho.
Ahad wiilkeeyey, waa lagu siinayaa, adna Caafiyo walaal Anaa igu xigaysaa inaad u daa caafiyo, ma garanaysaa inaan degaan rabo dadka u baneeyo meesha. Kow niyahow, horta waxaan maqlayaa maaragtay in laleeyahay Ceergaabo waxa waaye dad baa tegay. Horta Ceergaabo heshiiskan aad arkaysaan ee 11-ka qof waxa ay miiska dhigteen baan idin sheegaya inaan Buurmadow heshiiskan ka qayb noqon Ceergaabo. Horta nimankaad arkaysaan ee dharka cadcad xiran baa Buurmadow horta banaanka u tuuray.
Awoodda horta aanu leenahay waa taas. 11-ka qof oo xitaa aan nabadoonnada ahayn waxay dowladda, waxay systemka Somaliland la galeen Buur Madow inuuna wax heshiisa, heshiiska sideedaba ka dhacaya Ceergaabo inaanu iman karin, ka odayeyn karin, ka dowladin karin. Sababta kulaylka ka keentay horta waa inaa ogaataan. 11-ka qof aa aragtaan aa leedahay dhar cad bay xiran yihiin, xaggay marayaan, adeer howlo badan bay noo hayaan annaga, ma garanaysaa? Kow, 11-ka qof
UK iyadaa degtay dee sii daaba.
11 dadkaas halkaa tegey oo maxaa ku nabadoonada leh, nabadoon gacma yaraa ku jira, hal nabadoon baa ku jira. Nabadoonkaasu wuxuu la soo dhiilgaleeyey Buur Madow iyo Habar Jeclo inaanay wax gorgortana iyo wax heshiisa aanay annaga haddaan wartagelinahay nala geli karin meeshan. Adeer waa la kala adkaaday. Nabadoonka gacma yare iyo hal odayaala oo maaragtay iska reer tuulo ah ayaa waxay miiska u garaaceen Somaliland inaanay annaga reerka Habar Jeclo la dhaho iyo reerka Sacad Muuse la dhaho inaanay heshiis nala geli karin, laakiin waxaan heshiis la qaadanaynaa reerka magaalada degan oo Cabdixaamid la dhaho. Balgaar bal dhegeyso, horta meeshan waa la kala adkaaday. Xitaa 15-ka qof ee dharka caddi miiskay garaaceen oo waxay dhaheen annagu qof Hargeysa ka yimina uma baahnin, nin ka yimi Burcana uma baahnin, waxaan u baahnay dadka magaalada degan. Waa kow. Qodobka labaad, annaga marka nimankan qaabkee u tageen meesha? Qaabka ismiidaaminay horta meesha u tageen. Ismiidaamin waxaa la dhahaa ninku adeer markuu ku talagalo inuu dhinto ama inuu noolaado waa markuu hantidiisii doontaa. Nin huteeladiisii iyo guryihiisii ka maqan yihiin oo 9 bilood aan ciidanna haysan, tol ka dambeeya oo xuso oo dagaalna aan soo qaadayn oo maaragtay aan cid ka dambaysa oo aan la odhanayn magaaladii in xoog ku galo, dee qofku inuu ismiidaamiyo oo hantidiisii doonto dee xaq buu isaguna u leeyahay. Nabadoon gacya mara yaraa ka mid ah, ma garanaysaa? Marka wixii horta xaqa qofku wuxuu xaq u leeyahay kala saara iyo nabadda.
Gamca yar waaba horgalbe muxuu xaq u leeyahay? Gamca yar waa horgalbe.
Dhagayso walaala, dee inuu dhiiggiisii doonto wiilkiis ka maqnaa, inuu maxaan kale doonto guryihiisii oo maxaan ku rahday la iska gogladay, dee walaa xaq buu leeyahay. Dhagayso walaal, taad isku haystaan tiinaan usoo noqonayaa.
Oo Hotel Yaasmiinkay ku jiraan ba, hotelka Yaasmiin ay ku jiraan, ninkii iska lahaa Laascaanood buu joogaa, lacagtana way usoo diraan.
Waqooyi bari baan usoo noqonaya. Waa ukaadi aan Heedku idin gaarin, heedku iyo idin gaarin. Dhegayso walaal, anu run baa ka hadlaay, ma garanaysaa? Ukaadi walaal. Hadalka waa naga soo dhex gelaysaan. Kow, qodobka labaad, idinka system baa isku diidantiin idinka Somaliland. Nimanankanu meesha tegana system ma matelaan Puntland, systemka Puntland bay matelaan oo ka socdaan. Horta idinku reer waqooyi bariyo waxa meeshaan isugu soo tuurtaan oo aad dadkaad uga hadashaan oo goyaasha cadcad soo qaadataan, horta meesha maba taaltood jeedo, sababtoo nimanankanu waa niman Garowe ka yimi, system kama socdaan, calan kama taagi karaan, Puntland baa nahay ma oran karaan. Maxaan ku dhahday, ma awaad xitaa ay ku hadlaan oo dhahaan anagu Puntland baa nahay ma oran karaan. Calankii Puntland meesha laga taagi maayo. Qaabka marka idinku aad nimankan u duraysaan horta anugu ilaahay hadda waaba garan lahaaya, sababtoo qofka markuu ku dhaho maamulkaasaan ka socdaa baa la duri karaa, waxaad oran kar, laakiin qof aamusan oo la yidhi meesha tag oo sawir soo gal oo xitaa caawa hadduu dhinto wuxuu ku dhimanaya jir Cabdi oo lama yaqaan. Hadda dadka meesha naga jooga caawada haddii la dilo qaabkay u dhimanayaan dee walaal ma garanayno. Run baa la rabaa moogta ma qaab waxay ku dhimanayaan qaab macni
Dee nimanku haddaysan sumad lahayn, haddaysan sumad lahayn, maxay meesha ka dooneen oo aysan cid matelin oo cid ka socon?
Dee walaal
Waniyo dadka waxaa lagu yidhi annaga Naale Axmed baanu magaalada isku dilayn, Naale Axmed baan isku haynaa, idinka iskuma keenahayno, annaguna calan baa wadanaa. Run baa fiican dee.
Ha bal dhegayso, ha.
1993 baa Warsangeli ugu dambeysay Cerigaaba niyo inaa hadal yare xataa markuu ku dilayey maxaabaas markuu ku dilayey hadal yare Annagaa kala soo baxnay.
Dee maya walaal. Walaal Nimankanu xitaa sumad male caawada hadday dhintaan.
Dabadda hadalka naga wada keeninina.
Ha, nimankaani xitaa qaabkay u dhimanayaan.
Ninkan nimankan niyo nin wars waxaa ku shaqaysanaya nin Deni la yidhaha Mulaaxa la dhaho baa ku shaqaysanaya.
Ha ni ha inaad kusoo kufinaya ukaad khiyaali looma baahna.
Khiyaali looma baahna.
Nimankaan marka calanka Puntland miyay sitaan oo leeyihiin Puntland baa nahay? Waa maya. Waxay matalayaan haddana waxay matalayaan inay shacab Warsangeliya leeyihiin. Warsangeligu arrinkan ma u dhan yahay? Wax ma ka og yahay? Waa maya. Waa xuluufo ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Hadaaftima laga soo ururiyey iyo ilaa iyo Hargeysa. Ma ku jiraa qof reer Ceergaabay? Haa, hal nin keliya kaga jira. Dadka kale ilaa iyo Baraagaa qol bay ka yimaadeen. Waa sida runta aan runtaa fiican in la caddeeyo. Qaabka haddii caawa la dilo maxay ku dhimanayaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Ma dad bay ahaayeen nabadoona ah oo nabadu socda? Ma dad lacag la soo siiyey bay ahaayeen? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Qaabkay u tageen meeshaan ismiidaaminta maxay ahayd? Su-aalahaasa walaal horta la isweydiinaya.
Waa lagu shaqaysanaya lisma weydiinaye.
Idinkuna waxaa ka hadlaysaa.
Waa maasanta dadka kale aan u dhiibo waxa waa lagu shaqaysanayaa.
Haya. Haya.
Kadarata Cirigaabo niyo dadkan waxaan u malaynaya Cirigaaba inaan aqoon. Saddex nin baa ka reer Cirigaaba, saddex nin baa kaga jira wax reer Cirigaaba, intuba reer Cirigaaba maaha. Saddex nin keliya kaga jira. Sida loogu kala badan yahay Cirigaaba waa la yaqaanaa.
Warsangeli 1993 baa Cerigaaba ugu dambeysay. Guryaha kaga degayna way tirsan yihiin. Marka aniga sheekadaa laga daaya.
Wajiiro, waa ku salaamaya, muudkaa ka
Waa in salaam.
Annaga calankayga ka taaganayna, annagaa ka taagana, xoog kaga taagana, ana baryayn Muuse Ismaaciil sankana kaga tolanaa. Wallahi bilahi tallahi inaan Cerigaabo nabad noqonayn.
qof kalaale
Maya, waxa iskale caafiya, iskale sida caafiyo.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waa in salaamayaa. Horta marka ay dood dhibeeda socoto, si baashu meel u maraysaba waxaa laga dhigayaa dhinaca qabiilka loo gedbiyayaa. Qayb waxay rabtaa doodii inay qabiil ka dhigato, qaybna waxay rabtaa doodii inay siyaasi ka dhigto. Marka isma xambaari karta ay waa meesha jahwareerka bulshadu ay ka haysato. Wuxuu rabaa qofka marka inuu dood siyaasi ah kula dhibeed gareeyo, doodii siyaasiga ahayd uu ku balaasan garaysid, isla xaggaasuu kaaga celinayaa. Waxaynu usoo laabanaynaa dooda Ceerigaabo, ayaan usoo laabanaynaa iyo nabadda Ceerigaabo. Nabadda Ceerigaabo maxay tahay horta? Waa mid sumad noocee ah leh, waa mid aragti noocee ah leh, waa mid mabaadi'i noocee ah leh, waa mid qorshe noocee ah leh. Inay fashil tahay baan idiin sheegayaa. Dabla hadal iga raacayna waan ka daba tegayaa.